Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa booqasho ugu tegay 415 askari oo booliis ah oo tababar uga socda magaalada Baydhabo, loona diyaarinayo ka shaqeynta sare u qaadida amniga dalka. Ciidamadana uu ra-iisul wasaaruhu booqday ayaa marka ay dhammaystaan tababarka waxaa loo qaybinayaa ka qayb qaadashada howlgallada amniga lagu sugayo, halka qeybta kalena loo qaadayo in la siiyo tababar dheeraada si ay ugu biiraan booliiska gaarka ee tababarka dheeriga ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu ku weheliyey booqashadiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ciidamada kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan tababarkan si ay ugu fudaato u adeegida bulshada Soomaaliyeed iyo gudashada waajibka ka saaran difaaca iyo sugidda amniga dalka.
Waxaan ku faraxsanahay, madaxweyne, oo ku mahadsan tahay inaan idinkala soo qayb galo ciidankan oo qaarkoodna tababar dheeraada lasii siin doono si ay u noqdaan ciidamada sida gaarkaa u tababaran, qaarkoodna ay bilaabi doonaan shaqooyinkoodii. Waxaan aniga madaxweynuhu laga bilaabo maanta ka wada xaajoon doonaa qaabka la idiin howlgelin doono, nooca shaqo aad qaban doontaan iyo gobolka sidaad uga qaban doontaan iyo dowladda guudba. Laga bilaabo hadda marka waxaad u gudbaysaan wejigii labaad, haddii Ilaah yidhaahdo, oo ah sidii aad u howlgeli lahaadeen. Kuwiina loo soo xulo inaad tababar dheeraad ah qaadataanna waxaad noqon doontaan ciidan sida madaxweynuhu ii sheegay si gaara u tababaran. Intiinaas tababar gooniyaha geli doontaan, intiina kalena waxaan ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan sida laydin howlgeli lahaa. Markaa howlgashaan waxaad noqonaysaan ciidan qaran, waa ka gudbaysaan qoys iyo qabiil, meel walboo dalka ka mid ah laydin geyn karaa, dalkiina aad u ageedi doontaan. Inkastoo codsiga madaxweynuhu hadda uu yahay inaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka howlgashaan, maadaama cadow badan uu joogo. Annaga iyo madaxweynuhuna waxaan iska kaashan doonaa sida ugu dhaqsaha badan in laydin dhammaystiro agab walba ood u baahan tihiin.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.